Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Ali Watiin oo geeka marti kahay barnaamijka Dalkaab ee kubow telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ku hadlay sawka wadooyinka magaalada Baydhabo iyo goobo walbarashada iyo caafimaadka maamulka degmada Sukuwada guud ahaanba guda magaalada Baydhabo.
Kuwaas laamiyinaga oo caanka oo mayba Baydhabo dhex maro, kan Shariif Gacmiga ku baayo bangiga kooya, kan bangiga ka bilowda Mursal seedo, kan oo ku bilowda maraysa suuqa hoolaa ku bilowda isuguna Samafon kooyo, kan Samafon ku bilowda Xanaan intuu seedo, siyeedkaas wada waaye. Madal sadada 20 kilomitr yaa iska nagdaan. 21 kilomitr ibar amal iska nagdaan. Hadda marka meel soo beehin waxyaabaha lankasa feasibility study oo lankasa maybo yaa la soo beehin oo horta wadooyinka la dhisa lafaaya sangnaki sanyaalan cabirsho meegow, dhirisho meegow, balacsho meegow, te lama wada nagdaas, te hal wada nagdaas, te sadi nagdaas, in may bosaasi may bo feasibility la soo beey. Feasibility way soo beey dabcan may bo suun gebgebu. Haddana may bo saas lahan soo beey bulshada laha kala nagada iyo maamulka waxaan bandhige madalahan bandhige waa laka daro lasal ka dare waa laka dhimowna markaas laka dhimay. May kala soo biyahin waa lankasoo environmental iyo social safeguarding waa lankasoo la soo biyo oo la xiriiri may wadooyinkan futo la dhisahay dabcan meesha inaan khasaare se sheeno kora bulshadu may saameeya may boon sheeno kora may boon.
Dhinaca kale gudoomiye Cabdulaahi Ali Watiin iyo weliba hili roobaadkan bulshada reer Baydhabo uusan ka baaqay intii kor isku saaraan nadaafadda deegaansho.
Horta roobka haddii kooyo dada may badanaa may sheenay caafimaad daro badan ka kooyas, dhibaato badan ay sheen may boo yaa la kiyaa. Marka tusaalehaan Baydhabo dada madana kalaha urban plan la suubiye, town plan la suubiye, madana kalaha dada may boo dhibaato geeka jarto ku turjumayt macnaha may boo saaso laamiyahan hadda la suubiyo oo biyo mareen la suubiyo biyogi meel mara jiren may boo la furo may raayis Baydhabo madadan kala feasibility la suubiya kala biyo roobka ta meel mara fadan may boo yaa ka jaran. Marka biyogi sida meel maran la suubiyo haani bohol mar fadan may boo naftiyo dadkan bohol dhex degay maarna oo guryaha dhex dhisday systemka inti lankaala may raayis iyo bohol la furo sharciyan 30 tilaabo bohol in la jarsan may boo yaa la faday 30kaas tilaabo lankanta hamuud meelaasha may boo sun dhibo laada ma ergaas hamadii roob kooy idda taya ambareen ergaas idi bii galay rafaadsano dhibaataysan may boo yaa ergaas beelka meeladig may waa magaalada may boo eeda may boo dhul iyo meeladig iyo lanka hele. Marka walaaqada marka waxyaabaha biyo nafti maarna boholasha nafti may boo may ka fikirayna in may boo keed la kusuubiyo si may boo biilaanta maarna magaalada Baydhabo biyo daaweysano keed la kusuubiyo oo maarna oo caafimaad qabano hodhay damba 8 bilood ama 4 bilood jiilaalka lakumoodi karo may boo nagdan.
Gudoomiye Cabdulaahi Ali Watiin oo hadal sii waday bulshada kala dardaarmintiyo caawiyan qoysaska barakacayaalka ee ka sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Anantaawiyan may boo eedeedan fayda rajo faylad rajadaas oo in mayba magaaladan nagata magaalooyinka oo ka caansan horta magac ahaan kor ahayd, laakiin magaalooyinka mayba la jaan qaada magaalooyinka kale adduunyada lamida iyo nagata iyo mayba geeka wadadina mayba yahayd ee dadkan ka bashaareeya dadka. Marka may kala dardaarmayhin in horta intii is caawi karo is caawiyaan baraka afar badan rooga dad badan oo baahan mayba wadankan way joogaan lamba dersi mayba lanka korgabo oo marees siis mayba kan os dersi mayba dhibaatiis iyo nololis dheeftis mayba aan korgabo iskorgabo mayba ee weyn baahanyi madu saas unas caawino iyo mayba Ilaahay may raaysa nin gargaari dhinaca ammaanka mayba walkasta mayba iyo priority number 1 iyo 2 iyo 3 iyo kuwa dhadan amniga mayba iyo kuwa dhadan waana xooga saaran may raaysa si mayba lan dardar geliyo fad may raaysa waxyaaba walaka oo dhiman oo noo dhiman sababtoo bulshada Baydhabo bulsho ogeed inta lan weero meelaha fadhiisi lilay ma baahantiin yo ma malihin may raaysa haan sin hana qaada ma kota malihin koy bulsho ma baahantiin elena haan baahana.
haan way sin ku baahan yahay
Okay, hadan haan walaa hob walaa yon baahan yalan qore lan qore lan qore lan qore ka baadana way implement gare haddana in weere Haa, shalay sheegatana si la siin kusuubi ma ka faraxsanidina? Haa, ka faraxsana. May kaloo danan baahantiin haan haan horta qaabkaas may buu ya bulshada may buu iyo maamulka iyo kuwada shaqeeya waxyaabaha horumarada la diiri may buu ya kumid ata.
Guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed wayba ka gubday roobab ka diirsadii magaalada Baydhabo ee kumid ee meelo sida weyn qulqul roobabka waybana saas oo kale roobab laa ku sheegaha guud ahaanba gobolka Bakool oo ay ku gubdeen roobab iyo ka diirsan dadkii duunyadaba. Iyoona xilli roobaadkan baaqi shargadiisa kuweraha qoysaska barakacyaalka ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo ona dalbadaha inti la hadeersi bacayo saaradan guryaalsho. Faysal Dhayo, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.